Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka hadalno oo ay ka mid tahay dee updatekeeni ku saabsanaa stimulus packagekii, muxuu yahay biilka xala ee pass gareeyeen Senateka, iyo FDA da oo Pfizer tallaalkii booster shotska teenagerada u approve garays, u authorize garaysay, approve garaysay, u authorize garaysay in la siiyo, in la siin karo. So waxyaabahaas dhan baa inay kala dhigdhigaya insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aad channelkeena ku cusubtaa, subscribe noo saar, gambaleelka fura. Haddii aad hore noola joogto, subscribe heena, subscribe saar, gambaleelkana fura. Aad baad umahadsantiisaa markasta iigu xirantiin, ii taageertiin, maasha Allah. Channelka suu noogu koro dee subscribe dhacdhacdhacdhac kaga sii.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale, haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Soo xalay waxaa jirta biil la pass gareeyey, biilkaas oo ku saabsan, because wax kasta markay White Houseka ka dhacaan waxaan jeclaa inaan ii sharaxo. Biilka xalay la pass gareeyey waxa uu ahaa, waa ogtihiin dowladda deynta ay qaadan karto. Republicanka iyo Dimuqraadiga way isku haysteen. Waxaa lay dowladda qasnadeedii lacagta intay qaadan karto way ka dhamaatay, waa in loo siyaadiyaa. Marka waxaa dhacday, Republicanka waxay dhaheen ma samayn karno oo idinka kaliya ha inku ahaata signature, sida markii la gaaro doorashada loo yiraahdo deyntii bay wadankii wax ku dareenay ayaka kale yahay waa waray loo dhaho. Waxay dhaheen ma ina sameynin. Waxay dhaheen waay aa noogu baahan tihiin in haddii aad haysatiin Houseka, madaxweynihii iyo Senatekiiba pass garaysta bay dhaheen, budget reconciliation ku pass garaysta oo packageka hadda socdo ku dara. Way diideen Dimuqraadiga, way ka dhaga adkeeyeen. Markay dee si xaaladii serious noqotayna, Republicankii waxaa waaye somehow way la codeeyeen, somehowna lama codeeya. Waa very confused. Waxa laga yaabaa qaarkiin inaa fahmi weysin, qaarkiina fahantiin. Haddaa fahmi weysid dee okay waay. Waxaa lagu qiyaasay bishan dhexdeedana dowladda lacagta ka dhamaanaysa 15-ka lagu qiyaasay, 15-ka ah deadlinekay haysteen inay budgetka dowladda lacagta qaadan karto u siyaadiyaan. Marka maxay sameeyeen? Xala passka la pass gareeyey waxa waaye sharci wadanka uu leeyahay oo ah still Dimuqraadiga ah samayn doonaan, laakiin waxaa jirta sharci loo maro. Waa sharcigii uu dhihi jiray hadda ka hor ninka Dimuqraadiga ee Chuck Schumer oo hogaamiyey uu ku yiri idinka wadadeena noo banay, annakaa siyaadinayna. Wadadii bay ahayd. Maxaa waaye? 10 ka mida Republicanka ayaa soo raacday Dimuqraadiga. Waxay u codeeyeen in ay Dimuqraadigu siyaadin karaan deynta dowladdu ay qaadan karto, because ayakaba goboladooda shutdown ay sameynay, way ku qasbayn. So Republicanka ninka u ah ee hogaamiyaha oo hadda minority-ga ah, asaga xataa asagoo taageerin Dimuqraadiga, wuu ogyahay something inay sameeyaan ay tahay must ay tahay, because waa wax wadanka disaster wax xun gelin kara. Wuu ogyahay. Marka asagoo la shaqeynaya xataa wuu ogyahay qaybtan qayb must ah in la sameeyo inta must. So maxay sameeyeen? Waxay dhaheen waxaan u codaynaynaa inaan wadada inii clear garayna inaa idinku sameyn kartiin oo ina u baahnayn 60-kii, 50 percentigii, yani 60 percentigii annaka ina noo baahnayn, because ma rabna annaku inaan inala codayno finalka ugu dambeeya. Marka maxay sameeyeen? 10 ka mid aha raacday, wuu saasuu ku pass garoobay. Weli ma pass garaysnaya, waa just wadadii loo mari lahaa waay. Madaxweynaha loo geynayaa, wuu soo waxaynaya lacagta oo ay siyaadsanayaan ay rabaan, wuu soo saxiixaya. Dib ayay waxay ugu soo noqonaysaa Dimuqraadiga, dan keligood ayaa pass garaynaya. Dib ay usoo noqon, I think isla caawa ay sameynayaan, way dhammaynayaan. So wadadii bay u baneeyeen, laakiin still yaa responsibilityga qaadanaya? Dimuqraadiga ama qaadanaya. Wixii ka batay, yani wixii lacagtii ay wadanka deyntiisa iyo wixii afaaraha dhow la isku dagaalayo, maxaa la dhihi jiray, markii doorasho la gaara ay kale qaadanayaan wixii ka imaada. So laakiin wadada noo banee leexala loo codeeyay. Sheeko waa sharciga marka aragtid waxa waaye waa wax kale, ma fahmaysaa? Waa wax kale waa. So wadadii noo banee ayaa xala codkaas keentay.
Hadda isla waxa haray waxay samayn karaan isla today ay samayn karaan, because waxa waaye sharciga wuxuu dhigayaa madaxweynaha deskiisuu aadaya, madaxweynaha soo saxiixaya, sanadku kusoo noqonaya. Ayagiyo Dimuqraadi balaa Republicana ayaa 10 saacadood laga doodaya. 10 saac markii laga doodo, ciddan waxaa lagu dhahaa "Shut your mouth", xagga iska fariisaa la dhahaa, iska fariista ayaa la dhahaya, iska aamusa ayaa la dhahayaa. Dan waxaa la sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa la sameynayaa ayaga kaliya pass garaysan, laakiin sharcigu wuxuu dhigaa 10-kaa saac in laga doodo. Taas marka maxay nagu soo ridaysaa? In wax kasta okay ahaanayaan oo 15-ka markii la gaaro, hadda bisha 10 waayo, child tax creditkii uu sidiisu u socdo oo aan waxba qalqal la gelin, because dowladda hadday isxirto, yani lacagna aysan qaadanin, meelay biil ka bixinayso, waxba ka bixinayso, security, wax kasta, everything ayay dhibaato u geysan. Waxaa laga dadka qaarkood dhan ma dareemaysiin, laakiin ayaga dowladda xaggeeda way dareemayaan. So markii la dhameeyo, waxaa garab socda isla 1.75kii oo markii hadda still I think inay lama oga inay ka gaari doonaan ballantay qabteen oo ah in ay before the 25ka ay pass garaynayaan. We don't know yet, weli kama warqabno, laakiin still waa la sugayaa. Sidoo kale stateyo badan oo ay ka mid tahay Minnesota, waa stateyo tiro badan, ayaa waxay sameyn doonaan tax cut, taxiga canshuurta, laakiin markii la xareynayo siyaabo badan, because wax kasta dee adduunka taxiga laska qaadaa, mogta, inay tax cut samayn doonaan si ay dadkooda, dee waa tax payers, waa dadka stateka ku nool, ay lacag ugu celiyaan, because lacagta waxay sameeyeen markii sanadka uu dhammaaday, qof kasta wuxuu soo report garayaa lacagaha uu helay iyo wixii lacag minus uu galay iyo wixii faa'iido u sameeyey. So gobol kasta wuxuu soo report gareeyay, gobollo badan ee ka mid tahay Minnesota, Iowa, California, way badan, a lot of Wisconsin, stateyo badan ayaa waxay soo report gareeyeen in ay surplus tageen, like ay benefit yani heleen lacag faa'iide ah hadday ka imaan lahayd dhinacooda, yacni maxaa la dhihi jiray, stimulus checkadii dowladda uga imaaday, lacago badan waatii lacagihii waagi la save gareeyey, ayagoo lacaga dhaqaalihii dib loo furay, waxyaabahaasoo badan. Marka waxay ku qasban yihiin, waxay dhaheen tax payerska, dadka canshuurta bixiyey, dawa tax payer waa qof kasta wadda ku nool, dukaana aaday taxiyaa bixinaya, waxaa gadanaya taxiyaa bixinaya, wax kasta, lacagta faa'iidada lagu sheega waxaas waa adila lagaa sameeyey. Ayay waxay samayn doonaan, kulley taxigana laga arki doonaa, waxa ay samayn doonaan waxyaabo kala duwan bay samayn karaan. So hadda, for example, California 31 bilyan ayay soo report garaysay, yacni uu governorkeeda ka hadlay inay surplus yihiin. So waxaa laga yaabaa four stimulus check inay sameeyaan, ay third stimulus check ay maraya ma mar kama ka badan waayo, because dowladda xaggeeda federaalka waxaa laga helay saddex stimulus check, soo ma? Ayakuna laba kale sameeyeen, so almost waaba wax kale u gudbeen, six stimulus check u gudbeen. So lacala waxaa laga yaabaa lacagtaas ay heleen inay dadka u qaybiyaan, sida like shalay, yesterday camal oo kale markaan ka hadlay Michigan, markii $400 ee siinaysa dadka oo Michigan degan, because lacag ay heleen faa'iido xagga insurance uga soo noqotay. Marka for example, Minnesota Department of Budget wuxuu soo report garay 7.7 billion inay surplus heleen oo like ay faa'iidaha lacag haayaan oo dee dadka ka imaata, meel kale ka imaan, so ayna tax payerka ku celin doonaan. So see ugu celin karaan? Waa adoo tax xaraysa camal oo kale. For example, taxiga xaraysay, stateka taxiga lagaa raba, canshuurta lagaa rabaa laguu daaya mina meesha adi lacag lagaa cesha, lacag badan in laguu soo celiyo ayaa laga yaabaa sanadkan. So qofba wax buu u waxaynaya. Iowa, I think diriskan waxay dhaw 1.2 ayakana billion ay soo waxeeyaan, waxayna dhaheen inay qasab waxa ah in tax payerka ay u celiyaan. So sharci kolley waxaa jira ah haddii lacag badan ah helo sanadka, yacni stateku inuu dadkii tax payerka u celiyo, noocuu ugu celin lahaaba asaga u taal ah. So kolley waxaa la arki doonaa stimulus checkya ay bixin doonaan, taxiga markii la xaraysta canshuurta ee lacag la isku soo celin doonaa. Qofba wax buu extra moneygaas u isticmaalaya. Aykiska malaa xagge ka keeneen? Tax payerska ka keeneen, meel lama dhigan karaan. So waa arki doonaa, aniga inay soo report garaynaya cid kasta sida ay u isticmaali doonta iyo waxa u isticmaalay. Sidoo kale FDA da ayaa waxay u authorize garaysay Pfizer booster shot ilmaha teenagerka 16 ilaa iyo 17. Booster shotka waxaa weeye tallaalka labada tallaal markaa qaadatid hore, laag aad Pfizer baa qaadatay, Laba cirbad baa qaadatay, cirbad kalaa lasoo saaray si aad iskaga difaacday more xanuunadan socda. Ilaahay naga difaacay, yacni COVID 19ka aa iskaga difaacday ayaa booster shot lasoo saaray, yacni immune systemkaaga ay kor u qaadaysaa, ay boost garaynaysaa. So marka hadda waxaa loo authorize gareeyey because COVID 19ka, xanuunada kaloo soo soca oo omicronkan ku jira, delta jira, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa la dhahay maadaama dee winterka laga baqayo in uu cirka isku shareero oo dad badan istaalada u jiiftaan, ayaa teenageradii hadda loo soo dhigtay 16 awle. Yani cirbadda kale way qaadan jireen, waa tii saddexaad. Booster shot from today inuu cunuga qaadan karo 16ka ilaa 17ka. Booster shot waxaa la yidhi waxay aad u anfacaysaa because waxaa la yidhi markaad labada cirbado hore qaadatid, waxay sameynaysaa 6 bilood kadib, 8 bilood jirkaaga way ka baxaysaa. Soo cirbad baa basically u baahan tahay jirkaaga difaaca kor u qaada. So Pfizer waa midda ugu horeysa ilmaha yararka 16 ilaa iyo 17 ilma wixii ka hoose ma loo waxeynayaa booster shotka. 12 jirka iyo waxaas waxa way ku jiraan. 15, 5 jir ilaa iyo 12 jirku waa just shotka caadiga, laakiin boosterka waa just 16 ilaa 17 ilaa dadka ka weyn, yani 16 ilaa wixii kasii xageeya waa. Sidoo kale Pfizer waxay sheegtay inay mardhow FDA da usoo gudbin doonto pillkii kii waxaa waaye kaniiniga la laqayay, kaniinigaasoo u shaqayn doona, yacni approval ay raadinaya marka lagu dhaha datada suu u shaqeeyey oo dadkii wax ugu tara ayay soo gudbin doontaa. Kaniinigaas waxaa la yidhi waxaa la isticmaalayaa marka ugu horeysa oo lagaa test gareeyo ama home isku test gareeyo ama dhakhtar aade ee lagaa sheegay inaad COVID 19 qabtid oo positive tahay, ayaad laqaysaa maalmo. Waa yacni waa lagu sheegay kuley laba intaasoo xaba dhaq, intaasoo xaba laqa, intaasoo saddexda beri intaa kuley kaniini waa la isku qoraya. Wuxuuna fududeynaya la dadka inay guryaha isku daaweeyaan inta istaalada la jiifi lahaa. 90 iyo something bay dhahay percentage ayuu difaacaya qofka inuu xanuunka COVID 19 u dhinto ama uu u isbitaal galo. Marka kaniinigaasna mar dhow bay datadiisa this week waay ayay weegaanay geyn doonaan si loogu approve gareeyo. Marka kolley waa arki doonaa dee qof kasta uu iska jeclaan lahaa intuu cirbad iyo isbitaal jiifi lahaa wuxuu gurigiisa iskaga laqo, because dee COVID waxaa la iska qaadayaa, dadkii maanta waa isdhex marayaan, dadkii aan tallaalnayn baa jira waxa oo uu ku dhacayo, I don't know. Dadka tallaalan waxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, waa dee uma soo dhacayaan, qofkii carrier buu noqonaa, dadku ku daaran karaa, laakiin asaga waxa uma dhibayo tallaalka hadduu qabo. Waa la arki doonaa ayakana. Maanta intaas ayuu newskeena ku egyahay. Insha Allah markii kaniinigan iyo afaarahan uu soo baxa, insha Allah kala soco Fatuush Family iyo stimulus checka stateyada bixinaya haddii Ilaahay aad baad mahadsantiisaa markasta igu xirantihiin. Stay tuned. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.